Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo muddooyinka ugu dambeeyey ku xanuunsanaya magaaladaasi Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Cabdilaahi Cumar Talyaani oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta booqasho ku gaaray xarunta dhaqan celinta naafada Bisha Cas, halkaasi uu ku jiro Abwaan Cabdulaahi Qooje. Waxuuna kaloo gurigiisa ku booqday alfanaan Cabdi Tahliil Warsame oo asaga ku xanuunsanayo gudaha magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa booqashadiisa ku helinayay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Marka ay booqashada soo gabagabowday ayaa saxaafadda ugu warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Diiri Yabaho, isagoona sheegay in booqashadani uu dadaalkeedu lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Cabdi Tahliil Warsame oo muddo xanuunsanayay waxaa halkan ku soo booqday maantay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa, ku-xigeenadiisa iyo abwaano fara badan oo Abwaan Guura uu ku jiro, abwaanka weyn Sangub, agaasimaha fanka ee gobolka, maamulka gobolka Banaadir oo aan kala harsanayn ayaan ku soo booqannay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu u keenay fanaanka xanuunsanaya $1000 oo lacaga. Wuxuu kaloo booqday abwaan kale oo Soomaaliyeed oo muddo asaguna xanuunsanaya 10 sano ah oo degmada Cadaada laga keenay, oo raggii keenay Abwaan Guura ugu horreeyey, Deeq Qoojaa la yidhaha ninkaas. Saakaan ku booqannay asagana isbitaalka uu joogo. Waxayna ahayd qorshaha maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka uu horkacayo. Sidii horey loo yidhiba, abwaaniintii iga horreeyey ay yidhaahdeen, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Fikirkaas isagaa lahaa, waana ku mahadsan yahay.
Abwaan Cabdulaahi Sangub ayaa ka hadlay booqashada, waxa uuna u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Laakiin waxa aan la arag waad la yaabtaa, waxaan la kulannay maaha. Ilaahay oo inaanu u ducayno mooye wax kale oo noo eg maanta ma jirto.
Gudoomiyaha inaan hore u codsannay oonana aqbalay uga mahadcelay arrintaas.
Waanu u sheegnay ninkaa kale, waanu u sheegnay ilaa saaka waanu soconnay, ilaa saaka kolba qofkii la daran fiirinayay. Haddee ma lama aragba, maanaan arag waxna soo mara maaha. Guddoomiyaha gobolka ah markaana guddoomiyaha Banaadir, gobolka Banaadir, waxaa la yaab leh iyo guddoomiye ku-xigeen kulligoodba waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa dadaalkay geleen. Ileen wad ma celin karaan, laakiin xusuusta taariikhiyan ee aan baaba'ayn ayaa la yaab leh.
Magaca golaha abwaanada ku mahadcelay
Anigoo ku hadlaya afka golaha amaadida ama fanaaniintaba oo maanta odayaasha u waaweyn aan ku jiro, meel kastaba ha joogeen, ummadda Soomaaliyeed ee fanaaniinta waxaan gaar ahaan u sheegaynaa inuu maanta ay nagu tahay maalin taariikhda, taariikhdaas le inaanu xusuusnaanaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo Sheekh Yuusuf sidaa uu maanta bilaabay inuunan ka hakanin, dalkiisa iyo dadkiisuba isagay sugayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ma hadalba ma garanayo, waxaan garanayaa inaan aada u faraxsanahay.
Inta ay booqashada ay socotay ayaa madasha hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay dadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa abwaanada Soomaaliyeed, guddoomiyaha uu yahay Abwaan Sangub, iyo abwaanada kale ugu horreeya Abwaan Guure iyo abwaanka Deeq Oojo la yidhaahdo, oo aan runta halkan kusoo booqanna maanta cisbitaalkan Bisha Cas ay gacanta ku hayso, oo runtii ummad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayso ayaan maanta booqasho ku nimid. Waxaan aragnay runtii shaqo culus oo meesha ka socoto. Inaan nimaadno waxaa u sabab ahaa runtii abwaankan Oojoon muddo badan meesha aan ku maqlaynay xanuunkiisa ayaan soo booqanna maanta inaan ka warrayno sida jawigiisa iyo xaaladdiisa hadda ay tahay. Waxaa noo muuqanayo xoogaa sidii shalow ahaa wax badan oo iska beddela, alxamdulilaah. Maalmo kadibna waxaan rajaynaynaa isagoo lugihiisa ku socdo inaan arki doonno. Ilaahay waxba la maaha. Qof kastana oo rag ah markuu dhasho waxaa la mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo. Marka cid kasta waxaa looga baahan yahay inuu dalka anfaco, inuu dadka anfaco, inuu diinta anfaco.
Booqashadani maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay imaaneysaa xilli muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho alfanaan Cabdi Tahliil Warsame, iyadoona aysan jirin cid garab taagan. Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.